Jaza allahu khayr jaza. Sheekh Xasan baan su-aashan isagana weydiinayaa. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay, diintu maxay ka qabtaa xuska loo dhigo dadka dhintay? Waxaan jeclaan lahaa inaad si wanaagsan aad igu waadixisaan, waayo aad iyo aad baan ugu murugsanahayo walaalahayna waxay leeyihin way bannaan tahay, dadka loo sheegayana marna ma bannaanana way jirtaa. Marka waxaan rabaa bal si qalbigayga iigu dogo inaad ii waadixisaan. Khayr badan Allah idin siiya.
Bismi illaah. Waxaa loo yaqaano xuska iyo agasku labaduba xaaraan wey, wax bannaan ma aha. Xadiidkii Cabdirasaaq iyo keyrkii ay soo saareen bay culammadu hoos geliyaan laa caqra fi lislaam, xus ama agas lama ogolo islaamka gudihiisa. In xilliga ruuxu dhintay lala eegto oo xoole loo gowraco ama qabrigiisa xoole lagu dul gowraco waa laba dhaqan oy gaaladu yaqaaneen iyo mushrikiinta carabeed, sharciguna waa xarimay. Xadiidkii Jariir ibni Cabdillaahi Albajali isaguna wuxuu tilmaamahayaa in dadka laga dhintay intii loo tago raashin la sameeyo oo halkaa la fadhiisto raashin lagu jabiyo, isaguna inuu ay saxaabadu u arki jireen min anniyaaxa almuxarama, waa wasiila min wasaa'il shirki ama dariica min daraa'ici shirki. Waxa loo yaqaano xusku iyo agasku wax bannaan ma aha, waana xaaraan. A'ima dacwa najdiya kutubtooday ku faahfaahiyeen waana ka hadlaan. Laba arrimood bayna dadku isku qasaan oo midna bannaan midna xaaraan ah. Waalidka iyo dadkii dhintay qaraabada ahaa wixii aad heli karto inaad ka sadaqayso oon xilli lahayn oo wakti go-an lahayn oo kolba tabartaada ku eg iyo waxaad hesho, koob shaa allaha ka dhigo, $1 allaha ka dhigo, biyo aad bixisay allaha ka dhigo, kolba waxaad hesho oon xilli iyo madal iyo muddo midna aan lahayn inaad bixisaayo wax la ogol yahay wey oo waalidkana gaadhaya. Laakiin xilli go-an in loo sameeyo sadaqada waalidka oo weliba gowraca ah midka loo yaqaanay dabxiga ah waa xaaraan, mana bannaano cinda culamaa'i sunna. Qolyaha khuraafiyiintaa iyo qolyaha howlaha ku shaqaysta unbaa qiilal u raadiya, ma bannaana arrinka asagaa, waa in la joojiyo. Hana ku taageerin hadday iyagu wax u asgahayaan ama wax xusahayaan, ha ka agbixin. Xuska sharcigu ogol yahay waxaa weeye xilli aan goonayn, muddo iyo madalla aan lahayn, inaad waalidkaa wixii aad u bixin karto, wuxuu doonima ha noqdee, loo bixiyo. Shariif Cabdinuur xafidahu allahu tacaala wacaafaa asagu wuxuu marayaa inaan gowracba la ogolaynba sidiisuba, waxa gowrac la yidhaahdo inaan ahlu qaabuurka iyo meydka aan loo ogolayn, ama muddo ha yeesho ama yuusan yeelanin, waa ra'yigu sheekhu qabo ee Sheekh Muqbil, laakiin ra'yigaa hore inagu tilmaanay buu marahayaa. Khulaasadu waxaa weeye xus ma bannaano, wabilahi tawfiiq.